Spacekan oo kale ah ayaa suuqa waxay soo geliyeen dad qaarkood oo mataqan dad xataa aan islahaa waa dad ma taqaannaa la dhegaysto oo wax le Axmed waa la xanibay, waa la xirayaa, balaayo. Markiiba waa ka wardoonay tiimka ani toos ula hadlaa, ma ahan second hand erey ima soo gaaro oo la yidhaha waxaa la yidhi waxaas oo kale. Toos waxaan ula hadlaa markay dhacdo ama Lafta Gareen ama Axmed ama staffkooda waa la hadlaa. Xalay waxay yidhaahdeen 7:15 diyaaradeen waa diyaarsantay, waa baxaynaa. Markay dhaheen maxaa jiraan dhahay, ma dhihi karaa jira shirkii ma taqaannaa waa fashilmay. Shirkana suu ku fashilma waxay tahay hadduusan fashilmi lahayn de Axmed kama tegi lahayn, hadduusan fashilmi lahayn ninka la yidhaahdo Goodluck kama tegi lahayn, haddaanu fashilmi lahayn fashil buu ku bilaaban lahayn, Deni waa joogi lahaa. Marka wax kaloo maanta oo la qariyo haba yaraatee ma jirto. Aniga maxaan jeclaan lahaa? Waxaan jeclaan lahaa in la heshiiyo iyagoo gacmaha is haysto oo ma taqaannaa dadkii ummaddan masaakiinta ay dhibaataysan wax loo qabto, wax fiicanay ahaan lahayd. Laakiin waan isdhaafi waaye, negnegay noqotay. Axmedna meeshuu ka degay mar dhowna press statementay oo tiimka maxaa la yidhaahdaa oo madaxtooyada oo u qaabilsan warbaahinta ayay soo gudbinayaan oo ay sheegayaan wixii laysku dhaafi waayey. Marka laakiin anigi miyaan u dabaaldegayaa meeshan hadda joogo? Miyaan u dabaaldegaya waa fashil? Ma uguma dabaaldegayo, xaashaa lillah. Waxaan rabaa in mataqaana wax walba ay shaqeeyaan oo dadka gacan isqabsadaan. Laakiin shirkii waa fashilmay, meel ku qorta meel laisugu soo laabanayana ma jirto. Tan kale waxaan ku soo gabagabaynayaa, Cabdirasaaq aan ku wareejinayaa, wuxuuba ku bilaawda fashil. Meel Puntland aan ka qayb galin wax ka soo baxayo ama ka soconaya haba yaraatee ma jiro. Waa ka baxay.
Laakiin Solo, anaga xalay waxaa noo sheegtay, waa ku jira madasha aad joogtay, waxaa noo sheegtay xalay in Axmed laga yeelan inuu baxo, haddana wuu tagay. Marka maxaa saxsaneed mise maanta?
Aniga maan idhi xalay Axmed niyo maybe qof ay u qaldayso, aad aad u qaldan tahay.
Waxaa Axmed lama xirayaa tiri, cidna ma taaban karto, laakiin Axmed lagama yeelayo inuu tago.
Maya, waa qaldan tahay. I think qof kalaad igu qaldaysa, qof kalaad igu qaldaysa.
Madasha may madasha way duwan tahay
No, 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 no. Aad ma taqaannaa qof ay igu mistagelinaysa. Waxaan dhahay qof taaban karana ma jirto. The only people oo waxaan ku yidhi aan ku celiyey hadalkaan ku celinay, the only people oo oran kara oo pressure saari kara waxay noqonaysaa international communityda. Tusaale ahaan Maraykanka hadduu yidhaahdo please ha bixin, ma qasab oo qori lagugu qabanayo ma ahan, ha bixin, waa la wada hadlaya maahee. Axmed ma taqaannaa meel aniga aan ka dhahay, waxaan waa on the record waay, meel aan ka dhahay Axmed ma bixi karo ma jirto. Axmed waa baxay seven isla markiiaba anoo oo ku jira meesha markuu iga go'ay waa ku soo laabtay, waan sheegay, waxaan dhahay subaxdii 7:15 ayay baxayaan, ay ka baxayaan. Axmed federaalna ma celin karin. Kuwan Maraykanka pressure waa saari karaan, waxay dhihi karaan please ha bixin, siyaasad ahaan ku saari karaan, laakiin qasab oo mataqaana hebelaa la xiraya mise hebelaa la samaynaya iyo sheekadaas mar horey gubatay, kama soconayso hadda waddanka. Waa ka baxay.
Waayo kuu soo wareejiyey.
Ha, Cabdirasaaq Xasanaan ku wareejiye, Cabdirasaaq Xasan.
Ha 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 ha, kulligiin waa idin salaamay. Excuse me. Niyo aniga waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay waxa weeye laba shay oo shirkan ku saabsan oo Axmed baa baxay aan ahayn. Aniga the bigger news Axmed baa baxay aniga agteyda kama aha. The bigger news waxa weeye haddii la rabo dadkaani inay inta isku yimaadaan ay wax heshiis lagu yahay meesha ka soo saaraan haddii la rabay oo micnaha shirka fashil in lagala cararo haddii la rabay, shirka intaan la iskugu iman baa laga shaqaysiiyaa siduu ku guulaysan lahaa. Waxaa laga shaqaysiiyaa wax already laga iibiyey darafyada kala duwane shirka oo agenda leh oo conclusion leh oo maxaa la yidhahdaa political pork leh, qof wax loo daayay, qof wax laga qaatay, consensus leh, maxaa la yidhaahdaa oo already maaragtay laga wada hadlay, la isku tegay, taleefon looga wada hadlay, qaar wasiira loo diray, qaar prime minister loo diray, qaar madaxweynuhu ka soo shaqeeyey. Yacni haddii aniga ay ajendaha iigu qoran tahay maxaa la yidhaahdaa Hirshabeelle territory ka goo oo Koonfur Galbeed ku dar, hadday iigu qoran tahay ajendaha mathalan, oo aan ogahay markii shirka la iskugu yimaado Hirshabeelle inay diidayso arrintaa ama possibility ah inay diidi karto. I mean, Hirshabeelle waa iska eri, sida kaleba u bedel, Koonfur Galbeed territory ka goo, Hirshabeelle ku dar. Arrintaasu soo arrin Shirka intaan la iskugu iman ka hor in laga wada hadla ay tahay, soo maaha? So inaad ka fekeri kartid maaha markii laysku yimaado madaxweynaha Hirshabeelle hadduu yidhaahdo, "F this, I don't want it." Wuxuuba hadday ku xiran tahay madaxweynayaasha meesha fadhiya inuu yidhaahdo, "Arrintan mana rabo, iinamana qalanto, ku kala taga." Haddayba intaa ku siman tahay, sow shirku uma baahnayn shuttle diplomacy intaan laysku iman? So uma baahnayn some leg work? You must be busy on your foot. Waa inaad baxdaa, dadka u tagtaa, wax ka dhaadhicisaa, wax ka iibisaa, wax u daysaa, wax ka qaadataa. Wixii oo reasonable chance of success leh baa dadka layskugu yeeraa. Marka shirka outcomekiisu uu leeyahay reasonable chance of success baa dadka layskugu yeeraa. Laakiin toddobada item oo meesha kuugu yaalla, every one of them haddii nin ka hor iman karo, dadka meesha fadhida mid ka hor iman karo, mid diidi karo, shirka yaa fashiliyey? Ma Axmedkii ka tegey baa fashiliyey mise dadkii aan shaqada ka qaban baa fashiliyey?
Laakiin Cabdirasaaqow, shaqo waaba laga soo qabtay. Waxaan hadda oo hadda doorasho waxa quseeyo Axmed labada u diiday inuu hal guddi la noqdo, in intaa la noqdo, dastuurka laga sameeyo. Laba waraaqo hore oo saxiixaaba yaallaba, laba shir horeeto uu ogolaaday guddiyada doorasho waxay noqon doono dalkan inuu hal guddi doorasho yeesho, inay doorasho one man one vote ka dhacdo, intaba waa ogolaa.
Iyo
Qofka hadduu markuu madasha yimaado isbedeli karo, qofka hadduu madasha markuu yimaado isbedeli karo, dowladdu maxay ku leedahay? Ilaa 2003 iyo laba fiiri 2023-kii ilaa today ay ka soo shaqaynaysa dowladdu, waxaan shirar ay ka gashay, dastuurkii qodobadii laga bedelaa waxaa lagu sad abgareeyey wixii Axmed lagala heshiiyey. Maanta hadduu marka qofka intuu madashi yimaado dhihi karo, "Waxaan ku heshiin waxba kama jirto niyo, ani saanaan rabaa," maxay taray marka waraaq hore laga soo qoray marka kuwii hore cadcadaayo saxiixiisa yaalabe?
Okay, Naaji, logicaaga marka aan isticmaalno, haddii horay inta arrintan looga yimid looga heshiiyey, sabab hadda loo soo celiyaa ma jirteen? Sabab new agenda looga dhigo mar labaad, micnaha haddaad inta dad ku heshiisaan inaad wiilka iyo gabadha isku guurisaan oo laysku guuriyey, ma markay ilma dhalaan kadib baa haddana laysku guurinaya? Micnaha waay, haddii arrintan hore loo dhameeyey, maxaa hadda loo soo celiyey? Anigu waxay ila tahay arrintaas ma
Mandate.
Waxaa loo soo celiyey Maya, waxaa loo soo celiyey, waxaa la firi mar adigaa siyaasi oo iga yaqaana hadda qof dadka kale waaba la tirtirxamin karaya, laakiin adigu marka xataa wax kuu sheegayo waa xishooda.
dhamaysnayn.
Okay, waxaa loo soo celiyey waxaa weeyaan
Inta lagu heshiiyey
adigu de waxaashaan gacantaada la gashay.
Arrintaa
Adigu gacantaada la gashay mugta, aniga gacanta lama gelin. Okay, waxaa lagu heshiiyey qofkii koowaad, qolofkii koowaadaa lagu heshiiyey. Waxaa lagu heshiiyey waddankan muxuu yeelan doonaa, doorasho noocee ka dhici doonta. Waxaa lagu heshiiyey qolfooftii guud ee mataqaanaa la sameynayay. Waxaa loo baahda marka qolfoofta intii la dhex galo in gudaheeda la faahfaago, ma fahmay? In gudaheeda la faahfaago oo qolfooftan
Naajiyo, meherki meherkii baa lagu heshiiyey, arooskii waa dhiman. Gabadha abtigeedaa diiday miya hadda macnaha inta arooskii la gaarin?
Maya. Maya, waxaan ka wadaa qolfooftii hoose marka in loo baahdo wixii la gacmo gacmeeyo oo la dhaho meeshaan waxbaana laga dhigaa, arooska 7da bishaa laga dhigaa, 7da bisha waxaa imaanayo kaararka qoyska gabadha. Tusaalahaasina gabadha reerkooda waxay leeyihin intaas kaar aa reerkii deef waa booday. Ilaa arooska waa lagu heshiiyey gabadha marka qaar adoo lagu meheriyey aa lagu meherinin oo gabadhii soo doonato gogosha la fadhiyo, nin oday intuu istaago wuxuu leeyahay, mogtahay, waxaan soo doonana heblaaye hebel oo wiilkeena ina hebelaa u rabnaa. Markii odayga reerka waa ogolaaday, abtigiyaa boodi kara mogti.
Taas maaha.
Laakiin abtiga gogosha waxaa loo keenay Marka koo
Gabadhu laba adeer bay lahayd. Laba adeer bay lahayd. Mid baa laga dhameeyey, kii kalaa maqnaa.
Marka detailkii doorashada markii la galay oo qolfooftii la furay oo Axmed wuxuu soo istaag, ani maa tan saxiixay, war tan ma xagge goorma xagge waa waalnaa.
Aye.
War goormay ahayd?
Dee waxay ila tahay labadii adeer baa sheekaystay.
Fiidiyogiyaa la daaray.
Labada adeer baa war balaayo ku aragtaye, gabadhii hog bay ku dhacday oo nin baas baad siisay buu ku yidhi. Malaha labada adeer baa iscanaantay gowdhe.
May, laakiin Cabdirasaaq u fahmi la'nahay.
But anyways, kaftan ka sokow.